Weyne, adigoon dowladdii salka u dhigin ayaad waxaad ku dhaqaaqday inaad naga bixiso dadka baabi'iyayaasha ee maxay ahaday dhibaatooyinka wada inaad bixiso ayaad ku tala gashay. Aad iyo aad ayaan madaxweyne kugu mahad celinaynaa. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay haweenka ciidamada xoogga dalka waa ku garab taagan yihiin, dhammaan dhallinyarada waa ku garab taagan tahay. Waxaan leenahay inaan u istaagno dalkeenna. Ciidanka qalabka sida uu hogaaminaya taliyaheenna sharafta badan leh, mudane Odowaa, hambalya ayaan leenahay. Odowaay iyo mudane Biixi, hambalya ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maxay ahaday furuntida dadka ku jiro infantariga ah, infantariga aad iyo aad ayaan macnaha u tixgelinaynaa siday hawsha u wadaan. Masar Odowayna waxaan leenahay waa lagu bagaya weligaa barwaaqo joog, waa lagu bagayooda way barwaaqa gaar. War waa lagu bogaya weliga barwaaqa gaar. Ciidanka hogaamiyaadigool casiisoedel cadkaaga intow ku yaal baad u curinayaan. Dalka intaad joogta dembi weyno lagama gelin. Dalka intaad haysa degdeg baad u curin kartaa. Diriyawooda way damaashaadkabaad wadaa oo deeqsiyo biixibaa loo dabaaldegaa, biixibaa loo dabaaldegaa. Furinta ninka jooga weeyo fagaaraha, fagaaraha maanta faaysta la dhigahayaa. Cadowgii soo fidayayaa fida laga rogaa. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo. Shabaabkana cayrsanaha nooga dhigay cirdaay. Ilaahow caadil adiga wax urin kare. Ilaahow caadil adiga wax urin kare. Ilaahow naga joojiyo jenda nagu xoray. Jananadana horkacayna jeentadooda waacan. Jilays wanaagsanyaynahan jeedinahan rabnaa. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo. Qaranka Soomaali rabbiyow qasqaasa geelin. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qaabo. Kuwan khilaafkeenna waado ee banaga dulqaad. Dareenka wanaagsan waaye inaanu duubanaa. Degdeg ha loo gaara rabbigeenna daayinka. Degdeg ha noo siiya rabbigeenna daayinka. Baduhu ribax weeye waabiyaasha raasumaal. Baduhu ribix weeye waabiyaasha raasumaal. Dhulka iyagoo raaxadaada la wada rabaa. Ragga u riimahaya Soomaaliyey ka reeb. Ragga u riimahaya Soomaaliyey ka reeb. Ilaahow qaadir qawidaada wax ugu qaabo. Ilaahow qaadir qawidaada wax ugu qaabo. Qaranka Soomaali rabbiyow qalqiila geeli. Ilaahow qaadir qawidaada noogu deeq. Kuwana dhibaya rabbi nooga reeb dhibadan. Kuwana dhibahaya dhacahan baa la saarayaa. Ciidanku waa dhaartayo waa u dhiirigaalay. Ciidanku waa dhaartayo waa la dhicinayaa. Barwaaqa ayaa la gaaraya beri samaad. Barwaaqa ayaa la gaaraya beri samaad. Ilaahow baaqi barbaarkaaga nooga deeq. Kuwana dhibahaya rabbigaya naga debeero. Idaayinkan ku barye Kiila deeqana calanka iyo ciidani mahaankii u soo cubtaamay, calanka iyo ciidani mahaankii u soo cubtaamay. Mas-uuliinteeniba meel walbaba fadhida, weliba madaxweyne naanu mahasaya Mudane Xasan Shiikh ayaa meel fogeegayaal, Mudane Xasan Shiikh ayaa meel fogeegayaal. Sareeyow Xamse ayaa maqnay, ra-iisul wasaaraha runta wow riyaaqayaa. Dadaalkay muujiyeen waa mid lagu daydaa, degdeg ha noo siiya Rabbigeenna daa'inka. Haweenku waa dhaartay weligoodna dheeri la geelin, haweenku waa dhaarsan yahay waana dhiidhiyeen, haweenku waa dhaarsan yahay waana dhiidhiyeen. Dhawaaqa madaxweyne dheega saarayaan, dhawaaqa madaxweyne dheega saarayaan. Ra-iisul wasaaraha daqaranka wax qabad lahay, Ilaahow qaadir qawidaada wax ugu qabo. Qiyaasta gabaygeena Rabbiyow qalqiila gelin, Ilaahow daayin dereejooyin badanna saar. Xaqeeni daboolmay Rabbi dahanooga qaad, haweenka xaqooda Rabbiyow xumaana tuusi. Allow xaqeenoo dhan Rabbigay hanoo xafido, xukuumadda joogta Rabbigay hanoo xafido. Casiiskaan tuhugnay nabigeenna carafta badan, cadkeenna wanaagsan Rabbiyow cariir ha gelin. Ilaahow caadi cisigaaga wax ugu celi, Ilaahow caadil cisigaaga wax ugu celi. Waxaan sheegi kara ma leh, aad iyo aad ayaan u muraaqaysanahay. Haweenku hadday istaagaan dalku waa istaagayaa, haweenka hadday istaagaan dalku waa istaagayaa. Dowladda inay ogaataan rabnaa, haweenka hadday istaagaan aan wax celi kara la arag. Calanka marka la doonayo gabdhihii dahabkooda gadeena calanka lagu curiyey, gabdhaha gaal shira u galay, gabdhaha gaal shira ku umulay, bartiyay taagan tahay maanta. Waxaan rabnaa inaan bannaanka u baxno, waxaan rabnaa inaan istaagno, weliga inaan taagnayna inaan inta dhimana aan dhammaystirno. Madaxweyne garabkaagaan nahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra-iisul wasaare garabkaagaan taagannahay, wasiirada qaranka garabkoodaan taagannahay, wasiiradeenna Khadiija Maxamed Diiriye garabkeedaan taagannahay. Haweenka Soomaaliyeed ayadaa hogaaminaysa, haweenka Soomaaliyeed ayadaa hogaaminaysa. Khadiijo waa qaran. Waxaan leenahay haweenka ayadaa u taagan. Waxa la wixii haweenka ka maqan yahay guddoomiyaheena ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa awlaadeeda iyo ubadkeeda iyo adduunkeeda intay usoo waxaysay Muqdisho inay wax walba ka fulisay ku qabatay ay u diyaar garowda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii wax qabatayba Allaha la qabto, Ilaahay wixiina dhibaha naga dhiciyo. Waxaan leenahay gudoomiye ku-xigeenka Sacdiyo, Sacdiyo waa gabadheeni, waa gabadha aan ku faanayno, waa gabadha aan ku faanayno. Waxaa kaloon ku faanaynaa gabdha ayaa noo aaday meesha u dambaysa gobolka Banaadir. Waxaa maqan habaryarteen Jawaahir Baarqab, waxaa maqan gabdhihii la socday, waxay tageen meelihii la xoreeyey ayay taagayen. Waa gabdhaha calanka Soomaaliyeed wataan. Waxaa jirta Suldaano oo kicinta iyo baraarujinta iyo maxay aheeda wax walba u taagan, oon weligeen isla taagnayn, oon weligeen isla taagnayn. Masaajid Cali Gaduud ayay taagnayn.
Mara gaariga la gudoomo gabdhihii.
Faataxada hala maro, faataxada hala maro, faataxa codsi. Marka waxaan leenahay gabdhaheenna hambalya ayaan lee, waa geesiyaal, waa geesiyaal. Wax badan ayaan isla istaagnay meel ah meel ah, haddana maanta waa kasii fiicantaa. Waxaan u taagannahay inaan meesha kasii wadno. Aad iyo aad ayay u mahadsanyiin gabdhaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas joogay oo intaas soo halgamaya. Xaqooda Allah soo iftiiniyo, xaqooda Allah soo iftiiniyo, xaqooda Allah soo iftiiniyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa xaqa ka maqan yahay, xaqooda Allah soo iftiiniyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay Socod wanaagsan, waxqabad wanaagsan waa inaan u istaagnaa. Haweenka meeshay istaagaan wax wax ka celin kara malahaba yaraatee. Aad iyo aad ayaan idin soo dhawaynayaa.